Kooxihii huwanta oo cashir loogu dhigay aagga Qori Lugad, ciidanka Somaliland oo qabtay saanad u socota Laascaanood, fashil ku yimid horjooga Firdhiye iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku uu ku soo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Wararkii ugu dambeeyay ayaan halkani kuugu soo gudbin doonaa daawade. Kaaga faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgallo kala duwan oo huwanta cashir loogu dhigay, waxaana huwanta cashiro kala duwan loogu dhigay goobo kala duwan oo maalmihii u dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen. Huwanta ku sugan aagga Qori Lugad ayaa waxay wadeen maalmihii u dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ay isugu dayeen in ay ka gudbaan, balse ciidamada qaranka ayaa arrintaas ka hortagay. Ciidamada argagixisada huwanta ayaa aagaas ka sameynaya dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayeen in ay halkaas ay ka weeraraan, waxaana ugu dambeyntaasi ay keentay in ciidamada qaranku ay ku jebiyaan. Huwanta ku taameysay Qori Lugad, Caynabo iyo magaalooyin kaleba waynu jebinay, waxaana halkaas cashir lamilaabana ugu dhignay argagixisadii soo weerartay, ayay Somaliland tiri. Jabhadda deegaanka oo ka timid dhanka Buuhoodle iyo ciidamada qaranka ayaa jab xoogan argagixisada gaaray ayaa lasii raaciyay. Marka la eego aagga Qori Lugad waa goob ay ku xoogan yihiin ciidamada qaranka, waxaana Qori Lugad degan beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay sheegtay inay dhulkeeda kol hore difaacanayso, waxaana ciidamadeedii muddooyinkii u dambeeyay ay ka dagaalamayeen dhulka xoogan ee argagixisada dhaqdhaqaaqyada ay ka sameynaysay. Ciidamada qaranku waxay ka hortageen guud ahaan goobihii argagixisada isku dayeysay inay ka gudbaan, waxaana aagaas ka mid ahayd aagga Qori Lugad. Argagixisadii isku dayday inay ka gudubto Qori Lugad ilaa dhulka ku hareereysan waxaa gaaray jab xoogan, waxaana halkaas hadda ku sugan ciidamada qaranka. Ciidamada qaranku intaas kagama aanay harin, waxay isku dayayaan inay howlgallo kale oo kasii ballaaran sidii hore ay sii qaadaan, howlgalladaas oo argagixisadu ay kula dagaalamayaan. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada qaranku waxay u socdaan kuwo xoogan. Anigu reer Qori Lugad ayaan ahay, waxaan arkay ciidamada qaranka oo jab xoogan ayaa gaarsiinaya argagixisadana soo weerartay, ayuu yidhi. Dhinaca kalena waxaa ciidamada qaranku ay qabteen madaafiicii hub xoogan oo goobtaas la geeyo oo argagixisada ay wadatay. Howlgalka xoogan iyo jabka huwanta meedadkooda wuxuu daadsan yahay aagaas. Gurmadka Garxajis ilaa iyo Qori Lugad wuxuu ahaa mid xoogan oo ciidamada Habar Jeclo waxay gurmad badan ka heleen ciidamada deegaanka iyo kuwa kale ee halkaas la degaa. Ciidamada qaranka Somaliland howlgalka koolkii hore waxay kasoo bilaabeen aagga Buuhoodle inta u dhexeysa Qori Lugad iyo Horfadhi. Waxaa halkaas ka qarxay dagaal xoogan, kadibna waxay ciidamada qaranku usoo gudbeen aagga Qori Lugad oo ah halka ugu weyn ee howlgalku ka waday. Howlgalka ciidamada qaranku ee aagaas ay ka sameeyeen waxa uu ahaa mid xoogan oo dhaqdhaqaaqyada argagixisada ayaa halkaas gebi ahaanba lagu jebiyey. Maleeshiyaadkii argagixisada oo saraakiil kala duwan wata ayaa waxay halkaas uga carareen meydadka saraakiishooday. Sidaas oo kale ciidamada qaranka ayaa qabtay guud ahaan hubkii argagixisada ay wadatay. Ciidamada qaranku waxay qabteen guud ahaan kooxihii isku dayayay in ay argagixisadu u jaajuusaan. Sidaas oo kale waxaa la qabtay dhaawacyada qaar ee argagixisada. Jabka argagixisada furintaas lagu gaarsiiyey waxa uu ahaa mid xoogan oo ciidamada qaranka ayaa cashir lamilaabana u dhigay kooxihii argagixisada ee aagga Qori Lugad. Intaas laguma sii sumin ee argagixisada waxaa sidoo kale laga qabsaday gaadiidii madaafiic. Saraakiil ka tirsan kuwa qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in ilaa iyo sidoo kale gaadiid ay saarnaayeen 4 madfac laga qabsaday argagixisada. Gaadiidkaas waxaa watay mid ka mid ah horjoogayaasha huwanta ee dhanka madaafiicda, kaas oo ahaa xubintii ugu badan ee dadka shacabka madaafiicda ku xasuuqaysay. Ciidamada qaranka ayaa horjoogahaas ka tirsanaa argagixisada uu ka baxsaday gacantooda, balse waxaa la qabtay gaadiidkii uu isticmaalayay. 4 gaadiid oo kuwa madaafiicda ay saarnaayeen ayay ciidamada qaranka gacanta ku dhigeen argagixisada. Sidaas oo kale waxaa weerarkaas kaga dhimatay sodomeeyo, halka dhaawacyadooda qaar ayagu ay la carareen, kuwo kalena ciidamada qaranka ayaa gacanta ku dhigay. Dhaawacyada weerarkaas ayaa 50 kor u dhaafaya. Ciidamada qaranku waxay cisbitaalada kala duwan gaarsiiyeen ilaa 25, kuwaas oo loo booga dhagayo. Ugu dambeynna maxkamadaha Somaliland ayay kasoo muuqan doonaan xubnahaas argagixisada. Ciidamada deegaanka Habar Jeclo waxay sheegeen dagaalkii Qori Lugad ay ku galeen uu yahay mid xoogan oo ay sii wadi doonaan howlgalka, kana baaqsan doonin inay argagixisadu la diriraan. Dhaqdhaqaaqyada kala duwan marka la eego sida howlgallada ay u socdaan, ciidamada qaranku waxay sii wadaan howlgallo xoogan oo argagixisadaas kala duwan ay kula dirirayaan. Dhaqdhaqaaqa ugu xoogan ee hadda waxa uu ka socdaa goobo kala duwan. Goobta ugu badan ee dhaqdhaqaaqa uu ka socdo waa aagga Qori Lugad iyo Horfadhi inta u dhexeysa. Argagixisada halkaas ka baxday waxay isku dayeysaa inay dib ugu laabato Buuhoodle, balse ciidamada qaranka ayaa guud ahaan saahida ka jaray.
Ciidamada qaranku waxay ka jareen sahayda dhulka ee argixisadu mari lahayd, taasoo keentay in argixisada jab xoogan ay kala kulanto. Argixisada sidaas oo kale gurmad marnaba ma helayso oo ciidamada qaranka guud ahaan jidadka ayay ka jareen. Dhinaca kalena ciidanka waxay qabteen saanad ciidan oo kasoo socotay Laascaanood. Markii howlgalladaas ay dhaceen kadib waxaa gacanta lagu dhigay saanadii ugu badneed oo ciidamo oo loo soo waday Buuhoodle ilaa Qorilugad, waxaana ciidamada qaranku ay halkaas kaga hortageen saanadaas jidka. Jidka dheer ee Laascaanood iyo Buuhoodle isku xira ayay argixisada doonaysay inay marsiyaan saanad hub ah, kadibna la geeyo Buuhoodle loona sii gudbiyo aagaga kala duwan ee Qorilugad ilaa dhulka kale ee argixisada ay dhaqdhaqaaqyada ka sameynaysay. Balse qorshahooda ayaa fashilmay oo argixisada iyo hubkii loo wadayba ciidamada qaranka ayaa gacanta ku dhigay, waxaana hubkaas hadda gacanta ku haya ciidamada qaranka. Saraakiisha qaranku waxay sheegeen in hubkaas hadda ay u isticmaalayaan howlgallo xoogan oo argixisada ay kula dirirayaan. Si howlgalladaas xoogan loo qaadana, ciidamada qaranku waxay kordhin doonaan guud ahaan dhaqdhaqaaqyadooda ay kula dirirayaan argixisada. Saanada ciidan ee la qabta waxay ahayd mid ay argixisada doonaysay inay soo marsiiso dhulkaas si dagaalku u sii socdo. Argixisada ku sugan aagga Buuhoodle ayaa fashil xoogan dhexda ka hawanaysa, waxaana fashilkaas sabab u ah horjooga Cabdulqaadir Firdhiye. Horjooga Firdhiye wuxuu ku jiraa maalmo oo fashil ah, sida muuqata mar walba oo kaarti ciidan uu isku dayo waa mid uu ku fashilmo. Ciidamada qaranka ayaana ka hortaga kaartooyinkiisa kala duwan. Kaartooyinka ugu weyn ee isku dayo waa gurmadka ciidamada, waa midka ugu badan ee uu ku fashilmo. Marar badan ayuu isku dayay in ciidamada qaranku gurmadyo kala duwan uu siiyo, balse guud ahaan taasi waa uu ku fashilmay horjooga Cabdulqaadir Firdhiye. Firdhiye tani markii uu qabtay waxyaabaha kale ee fashilka u keenay waxay ahayd in ciidamadii Puntland ay furmaha ku faaruujiyeen, taasoo keentay in ciidamada qaranka guulo xoogan dagaaladu ay ka gaaraan. Ciidamada qaranka marka la eego furmaha kala duwan ee dagaalada ay ka wadeen, guulo ayay ka gaareen oo argixisada keligood iskama caawin karaan ciidamada. Xitaa la jirkoodii Puntlandba waxay ahaayeen kuwo jab uu soo gaari jiray, balse markan taasi waa ay sii xoogeysatay. Si guud ahaan howlgalladaas iyo dhaqdhaqaaqyadaas ay u fashilmaan ayaa argixisada marar badan isugu dayday in ay caawino hesho, waana midda fashilka u keentay horjooga Firdhiye. Horjooga Firdhiye fashiladiisa waxaa sii kordhiyey markii uu waayay taageerida dhanka dowladda oo dowladda lafteedaba ay ka laabatay aqoonsiga, waana waxyaabaha ugu badan ee horjoogahan fashilka u keenay. Hadda waa uu haawanaya, afka taagaya magaalada Laascaanood, isagoo mararka gobol xitaa isku dayaya baxsasho oo uu doonayo inuu ka laabto magaaladaas lafihiisana kala cararo. Ciidamada qaranka ayaa goob kasta magaaladaas hareeraheeda ku sugan oo waxay doonayaan inay ku qaadaan howlgal xoogan, howlgalkaas oo argixisadiisa iyo kuwa isaga taabacsanba magaalada loogu xureynayo, noqon doontana magaaladaas magaalo ka caagan argixisay iyo cid walba oo argixiso taabacsan. Daawada aragtidaada inoo reeb, nabadgelyo.